Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Axmed Soomaali Official oo anigoo Axmed ah. Maanta waxaa u imaanay Sheekh Cumar oo u shaqeeya King County, qaybta maxaa lahay COVID-19 ama coronavirus u taqaanaan. Marka waxaa ka wareysan doonaa su-aalo dhowr ah oo ku saabsan COVID-19 iyo dhibaatadiisa iyo wuxuu community kula dardaarmi lahaa iyo shaqada uu u qabta community iyo COVID-19 meesha uu ka shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantaa, ku dhowahay barnaamijka Axmed Somali Channel ama Official.
Maanta ku bilaabeynaa su-aalahana ku weydiin doonaa. Marka hore intaana su-aalahana wada galin, dadka communityga iyo Soomaalida waxaa u qabay shaqada community u qabatid, bal waxyaaba ka badan nooga sheekay iyo COVID-19 waxaa ka qabatid.
Communityga waxyaaba badan baa loo qabtaa. Hadda waxaan u shaqeeyaa King County Public Health project ah COVID-19. Waxaan sameynaa marka qolooyinka contact tracerka ay qofka ka yacni noo soo gudbiyaan oo laga helo COVID-ka ayaana loo soo diraa. Annagana waxaanu raadinaa services, mararka qaar lacagaan u apply gareynaa. Marka arrimahaas ayaan ku guda jirnaa hadda.
Aada u mahadsan tahay. Su-aasha kale oo ku weydiina waxaa: sidee u aragtaa COVID-19 iyo communityga Soomaalida Seattle, Washington ku nool?
Run ahaantii Soomaalida Seattle ku nool keliya maahan, meel walbay ku nool yihiin, khaasatan Seattle haddaan dhahno. Cudurkan saameyn badan buu ku yeeshay. Maanta markaan la hadlayay qof ka mid a clientyada aan la shaqeeyo, waxay ii sheegtay in ilmo ay dhashay uu ka dhintay, COVIDka uu ku dhacay. Marka xanuunka waxaa dareemi kara qofka keliya maaragtay dareemo familkiisa uu ka dhinto, famil waayo. Marka intay taas kusoo gaarin, isku day inaad yacni iska ilaaliso oo aad aaminto cudurkan inuu jiro. Cudurada Ilaah baa keena, dad ma keenaan. Adduunka dhan uu saameeyey. Waxaad ka fikirtaa China kasoo bilowday ilaa baadiyaha Soomaaliya u gaaray. Marka wax ciyaar ciyaara ma ahan. Qof walbana wuu arkay, wuuna yacni wuu dareemay inuu cudur jiro. Marka dhibaatooyinka dadka uu ku hayana aad bay u fara badan tahay. Soomaalida waxaan kula talin lahaa inay yacni nadaafadda ku dadaalaan sida Islaamka uuna faraayo, inay iska ilaaliyaan inuu dhibaato yacni asiga naftiisa soo gaarsiiyo qofka ama dad kale uu gaarsiiyo. Sidaas ayaan ku talinaya.
Maasanta, talo wanaagsan waaye, dadkan inay qaataan insha Allah ka rajeynaynaa. Midda kaleete, dhammaan Soomaalida oo dhan cudurka maxaa waxay u arkaa mid iska fudud oo aan waxweyn saas usii ahayn. Marka Soomaalida inta badan ku nool maxaa meel walba ay ku nool yihiin, cudurkan inuu cudur jira yahay mar badan talo badana laga siiyey, dhakhaatiir badana ka dad badana ka heshay. Marka Cumar, talooyin kale ku saabsan iyo waxyaaba ay samayn karaan, uga taxadari karaan, aan mar walba uga fogaan karaan cudurka inuu ku dhaco, banaan la wadaag.
Waxyaabaha ugu wanaagsan oo uu qof kaga badbaadi karo cuduradan waxaa ka mid ah, sida la sheegay CDC ga ama dhakhaatiirta ay ka hadlaan mar walba, waa inuu nadaafadda qofku dadaalo. Mar labaad, inuu gacmaha dhaqdo markuu dad yacni ag joogo, inuu isku dayo inuu maaragtay ka fogaado wax yar, inuu isku dayo inuu maaragtay maaskiga xirto mar walbo, mar walba inuu isku dayo qofka maaragtay inuu ilaaliyo. Cudurkan waa cudur halis ah. Haddii uu kusoo gaaro, isku day inaad isbaarto, dadka kalena kuu dhowna ay isbaaraan. Haddii negative aad tahay xataa, isku day inaad maaragtay dadka aada dhexgelin. Laakiin inta badan isku day nadaafadda guriga inaad nadiifiso, meelaha maaragtay gacmaha ay ku badan yihiin inaadan maaragtay iska tataaban, oo aad gacanta markaa ku qabanaysa haddaa gloves xiran karti xiratid, haddii kale gacmaha mar walba aad dhaqatid, hand sanitizerka oo kale gacmaha lagu meerto oo kale asna inaad marsatid, wax badan buu ku tarayaa. Marka dhibaatada ugu weyn waxaa waaye dadka ma aaminsana. Soomaali badan baana ku dhimatay cudurkan sida la sheegay. Gobolada statekeena waxaan naqaanaa dad badan oo ku dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa magaalooyinka kale, Minneapolis iyo kuwa lamidka ah, Soomaalida ay ku badan yihiin. Gobolada Yurub oo kale waa lagu sheegay. Marka yacni haddii loo dhimanayo aada u jeedaan, marka inaad maaragtay indhaha kala qaadaan oo ummadaana badbaadisaan, naftiina aad badbaadisaan.
Aada u mahadsantahay, Sheekh Cumar. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cumar oo aan ka wareysanay inuu u shaqeeyay qaybta King Countyga ee City of Seattle. Marka isagaa waxyaabo badan oo ka wareysanay. Insha Allah wixii kaloo soo kordhan insha Allah idin soo socodsiin doonaa. Hadda cudurka maalmo buu sii faafaya, maalmo buu sii badanaya. Haddii aad daawatid newsyada iyo news meel walba oo cudurkan laga sheegayo, waa arkaysaa inuu sii badanayo oo dadku sii faafayo. Maalin walba wax badan u dhintaa. Marka u qaata serious inuu yahay cudurkan, inuu yahay mid halis ah, dad badan dhibaato u keeni karo. Hadday guriga kuula nool yihiin dad badan oo waayeelaha, fadlan u durto waayeeladaas oo ka ilaali inaa cudurka banaanka kasoo qaada u keentay. Mar walba afkaaga xiran markaa bulshada ku xirtid. Hadda anaga labadan af maxaa u xiran weyn? Hal meelaa wada joognaa, hal gurigaa kasoo wada baxnaa. Insha Allah inta badan saasa waxaa Allah isugu soo dhawaano cudurkaan afka u xiranaynin. Marka haddaa dadka meel banaan aad joogto, dad kale banaan ka imaana, insha Allah la kulantaan, afkiina xirta, maaskiyadiina mar walba haysta. Sheekh Cumar waa maaskigiisa waa haystaa, aniga maaskiyga waa haystaa. Marka banaanka u baxno, horaa ka wada xiranaa si aan u ilaalino Inaan xaafadeena keeno cudurka, anagana oo nagu dhaco, dadkan aan gaarsiino haddii anaga xataa aan qabno. Insha aada umahadsan tihiin daawashadiina. Kusoo dhawa mar walba channelkeena Axmed Soomaali Official. Mar walba soo booqa channelkeena, fadlan noo saar subscribe iyo like, share, dadka asxaabta la wadaag. Mar walbana waxyaabo badan oo farxad geliya kula soo.